Caawa waxaan iskugu nimid casuumaduuna casuumay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, annagoo ah bahda waxbarashada, gaar ahaan kuliyadda Miami College, ardaydii ugu sarraysay, 20-ka arday ee ugu sarraysay kuliyadda ee dafcaddii 14aad ee doraad qalanjibise. Ujeeddada casuumadana waxa uu horta injineerku waa ninkii keliya goobaha waxbarashada u hadla, waa ninka keliya xafladaha waxbarashada aan cudurdaar xitaa hadduu howl walba leeyahay aan ka cudurdaaranaya yimaada, waa ninka keliya macallimiinta ama ardayda si toos ah ugu xidhan. Sababtoo ah waad ka warhaysaan dalkeen sanadihii ugu dambeeyey corona jira, culeysku ugu badan wuxuu ku dhacay macallimiinta, sababtoo fasax bay galeen. Saddexda xisbi qaran xisbigii keliya ka hadlay macallimiintu wuxuu ahaa xisbiga UCID, waxaan u ahaa Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoo u damqaday nolosha iyo marxaladaha ay ku nool yihiin macallimiintu, sababtoo ah waxbarashadu waa furaha nolosha. Macallimiintu way xishoodaan baahiyahooda. Iminka kaba soo qaadoo kale, haddii arrin yar uu dhaco, dee warbaahinta lala taagnaa. Macallimiintu 4 bilood ama 5 bilood bay fasaxa ku jireen, dowlad ama cid ma garanaysaa gacansaaro wax siinaysa ma jirin.
Guddoomiyaha iyo halkuu kaga jiro qarankeenna waan anigu u aqaano macnii astaan qaran. Midna guddoomiye caawa waan u sheegayaayo, markaan arko dhalinyaro ama populationka Somaliland oo iimaankii Somalilandnimadu daciifay, waxaa kor u soo qaada habeenka TV-ga lagaa daawado guddoomiye ayaa iimaanka Somalilandnimadu 100% tagaa. Markaas taasna waa abaal aanu ku hayno. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, hankiisa siyaasadeed ee kursiga dalka u sarreeya waa nin geya, waana nin maxaanku idhaahayey hankeeda iyo himiladeeda leh, waana nin isbedel dalkan ka dhalin kara. Ay sababtu tahay 21 sannadood oo uu xisbigiisu jiray weli maan arag isagoo wax maalaayacniya ka hadlaya, amba qabyaalad ha noqoto amba ha noqoto maxaanku idhaahayey siyaasi kale maagaya. Waxa uu ka hadlaa waa qarankan iyo jiilkan ubaxan usoo kacaya siduu noqon karaa. Markaas resourceka uu sameeyaa waxaa weeye waa siduu u ekaan karaa qaranku marka ay ubaxani kacaan. Markaas halku ka dagaalamaa waa halka. Wallaahi waana iga dhan markaan leeyahay iimaanka Somalilandnimadu kor usoo qaadayo, dad badan oo maxaanku idhahayey ayaa ku imanaya, ku odhanaya, "Newton maxaynu ku haynaa?" Markaasuu hadlayaa guddoomiyahayo, markaasuu berri buu isbedelayaa. Markaas guddoomiyaha insha Allahu tacaala waktiga doorashada dee marka la gaadho, kolley anigu waxaan odhan lahaa shayga qabyaaladda intaynu dhigno, fafaala inoo muuqday oo barbilow wanaagsan baynu sameynay doorashadii dhaweyda golaha deegaanka iyo baarlamanka. Waxa aynu dunida tusnay ama aynu inaguba istusnay inaynu qofka aynaan qabiil ku dooran karin aynu qaran ku dooran karno. Waayo waad garanaysaa Barkhad Jaamac Batuun iyo Cabdikariin Axmed Mooge. Anigu waxyaabaha qaar baan islahaa ma indhasarcaad baa doorashadii dhaweyd way ka mid tahay. Ay sababtu tahay xitaa hadday soo baxayaan ismaan lahayn dee aqlabiyadday qaadanayaan labadan. Ay sababtu tahay sideedda degmo waa laga siiyey codka. Markaas guddoomiyahana waxaanu leenahay ha ka nasanin, ha ka daalin. Kolley qorshahaaga iyo visionkaagu waxa weeye ilaa inta mowdku kaa soo gaadhaya maalintaada noqonayso inaad qarankan meel gaadhsiiso. Annaguna insha Allahu tacaala waa kugu baariganaa, waa kugu garab istaaganaa insha Allahu marka waqtigeeda la gaadho. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa, aada iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha Injineer Faysal Cali Xuseen, guddoomiyaha xisbiga UCID, oo macsuumadan inoo qabtay.
Joognaa guddoomiye weliba xisbiga UCID, Injineer Faysal, Oo ah horta marka aniga la weydiiyo lagu yidhaa Somalilandernimadii qofa miyaad aragtay, horta anigu waxaan idhaa Faysal baan arko, guddoomiyahan idhahdaa. Anigoo ku hadlaya afka ardayda Miami, guddoomiye, aad baan ku garab taaganay, waanaad na dhiirigelisay, dhiirigelintaad na dhiirigelisayna abaal weyn baan kugu haynaa. Maanta waxaad na tustay inaanu nahay ubixii waddanka usoo kacayay. Annaguna, guddoomiye, mar walba saasaan ku garab taaganay aad noola shaqaynayso.
الحمد لله رب العالمين والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahadle subxaana watacaala, ilahay kaliga mahadle. Waana mahadsantihin horta dee inaydun caawa cashadii kasoo wada qayb gasheen idinkoo dhan. Ilaahay nooga dhigay casha caafimaad qabta, Ilaahay nooga dhigay subxaana watacaala. Waxa weeye Cabdicasiis baa horta dee gees kasta ka hadlay. Anugu waxaan u cashadii ku sameeyey waxay ahayd uun inaan tuso inaan yacni dan laydinka leeyahay oo qiimo ku leedihiin markaan sahay dalkeena, waalidkiina qura aynu idin tirsanayne, anagoo idin tirsanayno. Waad axad tihiin curadkii magaranaysa dhalinyartii soo baxday mustaqbalka ay waddankaa tihiin. Saa uu sheegayna waxa weeye qabyaalad Soomaali waa wada qabyaalad, laakiin waxay fadhiisatay Somaliland. Waxa weeye dalkaasi maanta aynu ku dhimanay waa runtiise raggii dhalinyarta ku dhintay da'diina si ahayn 26kii arday ee dhalinyarta laga soo qabtay waqooyiga ee gaani ku joogtay Hargeyso, in abtigay Axmed Koosar Faarax jiraa ku jiray, abtigay dhalay ilaa 26, 5, 5 ilaa 23 jir buu ahaa. Arrinta dhalinyartii dhiiga loo horay wadankan waa waxyaalaha ima ka maqan gaabka innaga noo dhexeeyo idinka, waa dadkii wadanka ku dhintay. Laakiin waxaa nasiib darro ah dadkeena taariikhda looma sheego. Iminka haddaan civic education aan ku bilaabi lahayn oo wixii lasoo maray, dadka iminka dhalinyarta ee Facebook lagu kaxaysanaya may tageen. Anigu waxaan u imi dalkan inaan qaran samaysano, leanno anigoo toddoba caruuroo mishan bilood jira ayaan Xamar ka qaxay. Waxaan u qaxay naftayda, waxa laigu diliyay ee reer ahaan baa lai diliyey, laima dilay inaan ahay bad citizen, ma laga dilayn, dembi aan gelin ma jirin. Waxaa la ii dilay reer ahaan baa la ii diliyey. Tii baan ka baxsaday, Finland baan tegey. Marka waxaan galay xusbiga Social Democratic Partyga Finland. Baasaboorka hore la ii sameeyey waxaa la doonaya in la ii sharxo MP European Unionka, laakiin waxaan doortay inaan dalkeena aan modern state ka dhigno ayaan doortay. Markaa dadkan siyaasiyiinta qofna waa qof kursi soo doontay, qofna waa qof ajende leh oo doonaya wax hagaajiyo. Wuxuu leeyahay "Ilaah yaa wasiir kaa dhiga, Ilaah yaa mayor kaa dhiga, halkaa hawshaa qabatide." Midna wuxuu leeyahay "Ilaah yaa kursigaa ku siiya, aad lacag ka guratide, guriga ka dhisatide, inaad yarkaa wax ka siisid." Horta saaseen u badanoo cid aynu leenahay maanta waxbay qabteen ilaa 93kii oo leenahay wasiirkaas ayaa soo celiya. Marka asxaabta waa up and down, mar waa hoos u dhacaya, mar hoos ku dhacaya, eede laguma gooyo, marba hoos u dhacaya, mar u dhacaya, ogtahay. Marka taas waa iska waqti. Marka waxa weeye anu mid umbaan idiin sheegay, waxaan leeyahay uun saa uu sheegay Cabdicasiis, dalkiina ku kalsoonaada. Markaad halkan wax ku noqon weydiid, dee Xamar wax ku noqon maysid. Xamar ninka dalkiisa wax ku noqon waaye, hoygiisa iyo gurigiisa ma meel umartugaya oon la garanay abtirsiimadiisa iyo wuxuu ka soo jeedaba ayuu wax ku noqonaya. Marka waa dhuuni qaatay anu ku halkaa tegay, waxba kama aha, anaa kaga sharaf badan. Aniga halkaa xumaanta ka sheegaya qaladkooda ee laga jecelaya oo laga tixgelin weynaya. Ma waxaad wax ku noqontay markaad waddanka hesho buur baatay. Markaa dee saas uma cashada weeye inaan tusto un inaanu lexjecla naga hegin hayso insha Allahu tacaala. Cunto wanaagsan, cunto wanaagsan iyo habeen wanaagsanba.